Dhowaan ayaan booqanay deegaanka degmada Dila ee gobolkan Awdal, waxaanaanu la kulanay guddoomiyaha maxkamadda degmada Dila, Sheekh Cumar Cabdi, waxaana uu nooga waramay maxkamadda degmadaasi qaabka ay u shaqeeyaan. Mar kale waxa uu tilmaamay kiisaska kala duwan ee maxkamaddu ay ka howlgasho, isaga oo carabka ku dhuftay in had iyo jeer ay maxkamaddu shaqo kala duwan ka wado deegaanada degmada Dila. Waxa kale oo uu tilmaamay inay ka howlgalaan maxkamadaasi saddex qof oo keliya oo dhinaca adeegyada garsoorka fulinaya ee deegaanada kala duwan ee degmada Dila. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Dila waxa uu mahadcelin ballaadhan u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu ku tilmaamay inuu yahay guddoomiye firfircoon, isla markaasina suurtogeliyey in maxkamadani ay ka furanto deegaanka degmada Dila. Guddoomiyaha maxkamadda oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maxkamadda kala qaybsan, maxkamad waa gobol, midna waa degmo. Tani waa degmo, waa degmo. Ma qaado markaa kiisas kasta dhulka oo kale, jagooyinka oo kale ma qaado, laakiin waxay iyadoo qaadaa waxyaalaha madaniga la yidhaha, kiisaska madaniga la yidhaha bay badanaa qaadaa, sida muxuu ahaa khilaafka qoysaska, sida dhaxalka, sida muxuu ahaa jareexooyinka qoomamka, waxyaalaha noocaas ayay qaadaa, khilaafaad iyo waxyaalahaasay qaadaa markaas ugu badan. Furniinka degmadu sidaa uma sii badnaa. Khilaafaadka xitaa qoysku is khilaafaan laga wan celinaa oo dhexdooda xal baan ka galnaa, odayaashaan u dirnaa. Odayaasha markaa kiisku markuu anaga noo yimaado, soo galo maxkamadda, waxaan dib u celinaa odayaasha, ayaan dib ugu celinaa labada qolo, labada qoys ayaan dib ugu celinaa markaas oo islaax ka keena. Markaa haddii ay ku gaari waayaan, markaa kabacdi anagaa galla markaas oo islaax ka dhalina. Markaa maxkamadda horta degmada Dila iyo magaalo Cad oo Idhanka loo yaqaano, ilaa inta udhaxaysa labada degmo anaga ka howlgalna, maxkamada anaga ka howlgalna. Booliiskaa si fiican uga howlgala dhulkan. Maandooriyin kuma badna, maandooriyin anaga kuma badna. Kolkol kiiskiis khamra iyo wax noocaas u kooban yihin, laakiin saa uma sii badna. Halkan waxaan ku joognaa anagu, aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyaha. Howlaha horta waxqabashada horta Ilaahay baa iskale iyo caawinta Ilaahay baa iskale. Markuu Ilaahay ku caawinayo, hawl kasta way fududaataa. Marka wax kasta oo kiis horna soo baro halkan lagu soo mara, Ilaahay unbaa garab qala, way fududaadaan. Waxaan aad ugu soo jeedin lahaa horta dadka degmada Dila ku nool iyo nawaaxigeeda, ilaa inta maxkamadda ka howlgasho ilaa Idhan, inay horta dadku si fiican isku haystaan, khilaafaadkoogana ay iyagu dhameeyaan. Waxyaalaha markaa sida dhulka oo kale, waxyaalaha taladoo dhan ay odayaasha ay maamulaan, odayaasha dhaqanka oo kale inay wax maamulaan, inay magaranaysaa xagga booliska iyo xagga maxkamada iyo aanay badanaa orodkooga aanay badnaane, xaggii sidii berigii hore waa dhaqanka inoo ahaan jirtay, inay dadku aad xagga odayaasha u saaraan awoodda ayaan kula dardaarmi lahaa. Guddoomiyaha maxkamadaha oo nin da'yar oo aad u firfircoon oo la yidhaha Professor Aadan Xaaji Cali la yidhaha baa maxkamadda kolkii noo soo magacaabay. Marka wuxuu soo magacaabay ayuu soo magacaabay ayuu soo magacaabay aniga. Marka intii u dambeey, intii u dhaxaysay, waxyaalo badan baa noo soo maray markaas oo waxyaalo badan baa noo qabsamay markaas.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.